Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada dood gaaban oo aan kaga hadli doono sidee ay haweenku qeyb uga noqon karaan goobaha waxbarashada iyo barayaasha Soomaaliyeed. Doodan waxaa soo qaban qaabisay Bilan Media oo ah warbaahin si gaara uga faaloota arrimaha haweenka, ayna ka howlgalaan koox haween ah oo wariyaal ah. Ka qaybgalayaasha doodan aad ayaan ugu mahadcelineynaa sida ay nooga aqbaleen codsigeena ahaa inay qeyb ka noqdaan doodan. Sidoo kale waxaan u mahadcelineynaa bahda jaamacadda Simad qeybteeda lambar 4 oo iyadana nagu martigelisay hoolkan quruxda badan ee aynu ku qabsanayno kulankan. Waxay nagala qeybgeli doona wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Nuuro Mustafa Mukhtaar, oo aan filayno in dhowaan ay hoolka soo gaari doonto. Sidoo kale waxayna qeyb nagala qaadan doonaa doodan xildhibaan ka tirsan aqalka hoose ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ahna gudoomiyaha guddiga waxbarashada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Mire. Waxaa qeyb ka noqon doona dooda sidoo kale qaar kamid a macalimiinta wax ka bara dugsiyada dalka, gaar ahaan dugsiyada dowladda, Saciide Cabdulaahi Khaliif, iyo sidoo kale Saabriin Nuur Cismaan oo iyaduna kamid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee dalka. Waxay idila socodsiin doonta dooda inta ay socoto anigoo ah Naciime Siciid Saalax. Inta aynaan u gudagelin doodeena, waxaan soo dhaweyn doonaa gudoomiyaha guddiga waxbarashada ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi. Cabdulaahi, soo dhawow. Waxaynu wada ognahay in sanadkii ugu dambeeyay 2023-da dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay ku dhawaad 3000 oo macalimiin, kuwaasoo laga soo kala xulay maamul goboleedyada dalka badiba. Xulashadaasi waxaa kusoo baxay wax ka yar 10% oo haween ah. Sidee ayaad u aragtaan, sidayse ku qabsoonta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Aad bay umahadsan yihiin bahda Bilan Media, macalimiinta iyo ardada kasoo qayb galay barnaamijkan oo dood waxbarasho ku saabsan haweenka iyo kaalinta ay ku yeelan karaan waxbarashada dalkeena. Hal shay baa marka u horeysaba aan rabaa inaan hoos ka xariiqo. Haweenku waxay lafdhabar u yihiin bulsho kasta systemkeeda waxbarasho iyo nidaamkeeda waxbarasho. Nidaamka waxbarasho, sidaa ogtihiin, 50% in ku dhow waa gabdho baa dhigta, lab iyo dhadigbu waxa weeye way dhigtaanaysan. Guud ahaan wadamada mashaakilka kala haysta waa kala duwan yihiin. Wadamo waxaa haysta mashaakil ah dumarku inay fieldigii waxbarashada ay ku badan yihiin oo iyagu ay aad iyo aad matalaad waxa weeye ziyaado ah oo sectoradii kale ka badan waxa weye ay ku joogaan. Wadamadan Sub-Saharan Africa la yiraahdo oo inaguna aan qeyb ka nahayna, in matalaadooda waxa weye aada ugu yar tahay. Waan ka hadli doonaa caqabadaha iyo fursadaha waxa weye markaas waxa ay gabdhahan waxa weye hor yaalla, laakiin shayga ugu muhiimsan ba waxay tahay guud ahaan waddankeena waxbarashadiisa oo dhan baa dibudhigis waxa weye dibudhisid baa ku socota. Dibudhisidaas oo waxa weeye wixii intii burbur ka dambeysayba systemkii waxbarashadaba hadda si fiican loo yegelaalaya xeerarkiisii, sharciyadiisii. Haddeeba kow tahayba teramkan hadda waxa weye Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeye uu hogaaminayo in macalimiin waxa weye budgetka waxa weye lagu daro oo 3000 oo u horeysay, kadibna 3000 oo dambe baarlamaanka waxa weye ay ka dabageeyaan oo budgetkii waxa weye hadda la ansixiyey. Labadaas waxay ka tarjumaysaa in hadda aanu soo baraarugeyno oo yani waddan dhan oo payrollkiisa iyo dadka waxa waaye dowladda mushaar ka qaadanaya macalimiintu ay ku yaraayeen, haddana wax rasmi ah oo qoran waxa weeye oo jira oo dugsiga hoose iyo dhexe waxa weeye iyo farsamada gacanta waxa weye lagu bixinayo 3000 iyo 3000 oo hadda la howlgelin doono 6000 ee ugu horeyso. Gabdhihi maxaa ku yareeyey? Way su-aasha waxa weeye walaalina weydiisay. 3000 waxa weeye la qaatay. Guud ahaan waxaa jira danaynta guud oo waxa weeye gabdhuhu ay danaynayaan markii wadamada qeybtooda in barbar dhigo sector waxbarashada waxa weye inay dhex galaan. Caqabado badan baa waxa weye hor yaalla. Caqabadahaas waxa weeye qeybtooda ay doonitaanka inay ka qayb galaan fieldigii waxbarashada ay ka qayb galaan laftirkiisa waxa weye ay qayb ka tahay doonitaankooda, sababtaa dad role models oo waxa weeye fara badan oo kaga horeeya fieldigii ma jiraan. Markii waxbarashada laga hadlayo, waxbarashadeenna waxaa maamula rag baa maamula, iyagaana fursadaheeda waxa weye bixiya. Haween dugsi maamusha oo waxa weeye gacanta ku haysa waxa weeye ma jirto aysan.
Sidoo kale waxaan abaabulnayn gabdhihii sectorka waxbarashada gudihiisa galay oo samayn lahaa, yani inay u ololeeyaan ama ku dhiirigeliyaan ama role model u noqdaan gabdhaha kale waxa weeye waxbarashada ku jira. Iyo waddankiiyo shaqa la'aan ka jirto oo fursaddii tiro badan baa waxa weye ku tartamaysa oo dhalinyaro iyo waxa waaye gabdhaba isugu jira. Cilladdu marka ka timid gabdhaha marka hore xereysanayay inay tartanka galaan waxa weye way yaraayeen oo waxaa ka badnaa wiilasha waxa weye tartanka waxa weye galayay oo labkaa ka badnaa. Markii la galana fursado waxa weye lagu tartamayo oo aada la isu jiiraya ahaayeen. Imtixaankana sidaa ogtihiin dee dadkana kama wada farxiyo, dadka kaa badanna dee dad badan oo kaa talanti badanna waxa weye soo galayaan. Laakiin halka shay oo la hubo in waddo saxa waxa weye loo maray. Halka arrin oo lagu sii ballaarin karana gadaal baan kaga dari doonaayo ah waa in marka horeba ay jirtaa kuraasiga gabdhaha keliya ay ku tartamayaan lagu dhiirigeliyey oo macallimiinta iyo qoondo waxa weeye macallimiinta la qaadanayo waxa weeye ka mid ah oo gabdhaha keliya waxa weeye u xiran.
Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay. Sida aan wada ognahay, goobaha ugu badan ee ay wax ka bartaan ardayda qaba baahiyaha gaarka ah, sida dugsiga dhagoolayaasha Muqdisho, sida dugsiga ay wax ka bartaan ardayda qaba xanuunka autismka iyo goobaha gaarka ah ee sida goobaha lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah. Sidaan wada ognahay, waxa maamulka ah macalimiinta ugu badanna ay yihiin haween. Haddii goobahaasba loo gartay in ay kafaalo qaadi karaan waxbarista iyo maamulka ardaydaas, sidaysan suurtogal u ahayn in loo xusho inay qayb ka noqdaan waxbaridda ardaydaasi ka gareer sareysa?
Mushkiladdu maaha waxa weye inaan loo garan inay ka qayb galaan, laakiin dhinaca aan ka dul istaagay waxay tahay gabar inay dugsiyadeena joogto oo ay macalimad ka noqoto. Cilmi baaris kasta oo la sameeyey waxa ay faa'iido leedahay waxa weeye way qoran tahay. Gabar haddii dugsi waxa weeye laga dhigo macalimad laga dhigo, xataa waalidku waxaa badanaya inay kusoo aaminaan ardadooda ay kusoo aaminaan, oo tirada waxa waaye xataa ardada ah oo gabdhaha ah oo dugsiga dhiganaysa waxa weeye ay bataan. Waxaa cilmi baaris waxa weeye ay sheegtay in gabadha macalimadda ah ay macalinka kaga saameyn badan tahay, yani inay gabadha tayadeeda waxa weeye waxbarashadii performancegeeda inay iyada kor u qaadanayso. Waxaa isku xiran gabadhu inay dugsiga macalin ka tahay iyo performancega gabadha ardayda waxa weye inuu kor u kaco oo tayada muhiimadaas waxa weye guud oo gabadhu ay leedahay waxa weeye marnaba horta meesha kama baxsana. Laakiin halka shayga meesha yaalla waxay tahay fursadaha iskuulladan waxay u badan yihiin waxa dowladda ay maamusha waa intaan yaroo hadda kooban iyo macallimiintan waxa weeye hadda la qaatay. Laakiin fursadaha waxa weye gabdhaha laga shaqaalaysiin karo oo macallimiin ay ku noqon karaan waa dugsiyadan faraha badan ahliga loo yaqaano oo ardada u badan waxa weye ay dhigtaan. Dugsiyadaasna markii lasoo koobo waxa la yihahdaa waa dugsiyo waxa weye rag ay leeyihiin oo rag maamulaan oo fursadaheeda waxa weye bixiyaan. Caqabado ay cultureka uu ka mid yahay oo nimankaas iyo waxay dumarka ka aaminsan yihiin ay ka mid tahayna oo qeyb ka mid ah inay caqabad ku noqoto shaqaalaysiintooda ay ka mid tahay waxa weye fasaxeeda faraha badan waxa weye inay ka cararayaan, inay isleeyihiin maya ma miisaami karto maamulkii guriga iyo waxaan oo dhan. Kullina waxyaalo cilmi baaris waxa waaye ay qalad ka dhigaysa, waayo gabadha haddii deegaan waxbarasho Aamina loo helo oo support garaynaya, waxay noqonaysaa qofka u wanaagsan oo waxa weye waxbarasho waxa weye ka shaqeyn kara bay noqonaysaa. Sidaa darteed dhanka wasaaraddu wayna imaan doontaayo waxa uga qorshaysan iyo programyadeeda, laakiin annaga halka ka xildhibaan ahaan aan dhiirigelinayno waxay tahay oo aan rabno sharciyadan inaan waxay ku support garayno. Markii waxa waaye budgetku hadduu bilow yahay oo sanadkii labaad ba hadda la ansixiyey, aan marka dambena aan raacino waxa weye siyaasadada raacino, waxay tahay in gabdhaha waxa weeye daryeel waxa weeye qoondo gaara waxa weye la siiyo, gooni waxa weye loo dhiirigeliyo, gabdho role models oo macallimiina waxa weye laga soo dhex saaro. Sectorka ragga keliya ma laha, macnaha waxbarashada ka shaqeynteeda ragga keliya ma lehe, gabdhaha talentiga leh oo ka shaqeyn kara waxa weye in lagu dhiirigeliyo ilaa heer jaamacadeedna. Gabadhu waxa weeye inay wax dhigi karto waxa weeye iyo awooddeeda waa la wada ogyahay cilmigeeda, in gabdhihi waxa weye lagu dhiirigeliyo si ay lahaanshaha waxbarashada iyo maamulkeeda iyo systemka waxbarashadan ay qayb uga noqdaan. Waa in maamulkeeda wax laga siiya, halkaas ka bilaabanta xalka. Markii waxa weye hoggaanka waxbarashada gabdhuhu ay wax ku leeyihiin, maamulkii dugsiyada ay wax ku leeyihiin, maamulkii jaamacaadka waxa weye ay wax ku leeyihiin, markaasaa gabdhaha kale oo danaynaya kusoo dhiiran karaan. Iskuul gebigiisa dhan ay rag waxa weeye ka wada shaqeeyaan, gabadhu markay soo aragto oo wax gabadho ka shaqeysa ay weydo ama dadka ay ka wareysato, iyadaan marka horeba shaqo ka raadsanayn. Laakiin markii gabdho waxa waaye role model uga horeeyaan ama maamulkii ay ku jiraan, Waa inay wehel ay heshaa gabadhan. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye markay meel ka shaqeynayso inay deegaan ay nafteeda aamin ku dareemeyso, wehel ku dareemeyso, waxa waye inay hesho. Marka intaas.
Aada umahadsan tahay, Cabdulaahi. Bilan Media ka hor intii aysan soo qaban qaabin doodan waxay la kulantay qaar kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si ay u weydiiso aragtiyahooda ku aadan sida ay u arkaan in haweenka ay qeyb ka noqdaan goobaha waxbarashada dalka iyo sidoo kale guud ahaanba barayaasha dalka. Halkan ayaynu ku wada daawan doonaa sida bulshada ay u arkaan ama ay uga falceliyeen jawaabta weydiinta su-aasheeni ahayd sidee haweenku qeyb uga noqon karaan goobaha waxbarashada dalka.
Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye.
Asalaamu calaykum. Aniga oo magacay Xaliima Cabdi Adaafo, kana socda iskoolka Yaasiin Cusmaan. Ka ra'yi ahaan waxaa jeclaan lahaa maclimadda oo dumarka ah, maxaa yeelay way fahmaysaa ardayda badanaaba, maxaa yeelay naagaha bastari ayaga ay carruurta soo koriyaan, hooyooyin ay soo noqdeen, way fahmi karaan dhibaatada carruurta ee carruurta.
Macalin gabaraa jeclaa lahaay, inkastoo ay iskuulkeena uu ku badan yihiin macalimiinta ragga ah. Waxaa u jeclaa gabdhaha macalimiinta inay noo ii noqdaan. Gabdhaha wax kasta way ila fahmayaan, wax kastaa u sheego ma ka xishoonayo, laakiin macalimiinta ragga inaa ka xishooda laga yaabaa. Wax way bartaan horta gabdhaha. Anaa hadda wax baro, wax ma bartaan ma dhihi kari, laakiin waxay u yaryihiin as leeyahay shaqooyinka macalimiinta wiilashaa soo doontaa, iyaga maba soo baxaan badana. Haddii shahaadaheedan xataa way isku guursanayaan.
Aniga waxaa doorbidi lahaa, muxuu ahaa, inay wiil inuu macallin noqdo, because maxaa yeelayo gabar markay wax ku barayso dhibaa iska dhacayo. Mar walba waxaa fiican laba jinsi oo, muxuu ahaa, oo isku mid ah inay wax isbaraan. Dhibaatooyinka macnaha ay keenayso kale waxaa ka mid ah xishoodkoo kala dhici karo, kibiroo kala dhici karo. Laga yaabaa wiilka inuu dhaho, muxuu ahaa, see ani gabar wax ii baraysaa? Gabadhana, muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa inay xishooto. Marka mar walba waxaa wanaagsan laba oo isfahmayso, isku jinsi ah, oo isku dabeecad ah, oo rag iyo rag ama dumar iyo dumar inay wax isbaraan.
Ahaan waxaa jeclahay in macalimadda ay noqoto gabar. Sababtaa u jeclahayna wax kale maaha, waxaa fiican inta badan in gabdhuhu lagu dhiirigeliyo shaqooyinka inay qabtaan. Sidaas aan ugu doorbidaa in nin uu macallin ii noqdo. Meesha uu nin macallin iigu noqon lahaana, waxaa ka jeclahay inay naag macallin ii noqoto ama gabar.
Magacaygu waa Cali Aadan Axmed. Haddii aan fikirkeyga ka dhiib su-aasha aad weydiisay, in maclimadda wax ku bartaa oo dumar ah iyo sidoo kale in macalin nin ah uu ku baro, ani waxay ila tahay inuu wanaagsan yahay ninka marka loo fiiriyo dumarka. Waxaa laga yaabaa qofka dumarka waxyaabaha qaar ardayda inaysan ogoleen, caqabado badanna ay markaas ay kala kulanto inay intay hor joogto wiilashaas ay wax barayso. Marka ani ahaan raggaa fiicana isdhihi lahaa, oo markii loo fiiriyo waxbarashadana ardayda sida loola tacaamulayo kaga wanaagsan dhanka iyo dumarka.
Waa hagaag, intaas haddaan kaga nimaadno aragtida bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka qabaan in gabdhuhu ay qeyb ka noqdaan goobaha waxbarista dalka, aan dib ugu soo laabano doodeeni. Sacdiyo iyaduna ka mid ah macalimiinta wax ka bara qaar ka mid ah dugsiyada dalka. Sacdiyo, soo dhawow. Adiga ahaan mala kulantaa dabeecadaha togan ee wiilasha, taasoo ka hor imaan karta in si togan aad u gudato waajibaadkaaga?
Naimo, waa mahadsan tahay. Bahda Bilan Mediana waa mahadsan yihiin. Bilan waa dhowahay, barnaamijka waa ku dhowahay. Aadaan u mahadsantihiin barnaamijkan quruxda badan sidaa usoo qabanqaabiseen. Caqabadaha gabdhaha haysto horta markay macalin noqoto aaday u fara badan yihiin, oo markaa ku dhiiratid bulsho aan ku baraarugsaneyn inay gabar macalin noqon karto, markaa aad waxaa baraya waa aad wax u adag. Ani waxaa kamid ahay macalimiinta gobolkan, muddana macalin waa soo ahaa, anoo mar arday ah xataa macalin soo ahaa. Dabeecadahaas wax badan waa kala soo kulma caqabadahaas, inkastoo aniga alxamdulilah caqabad saaid u adag aan weli la kulmin, laakiin caqabadahaas inay dhacayaan waa arkayay oo dad kale ay qabsanayaan, qaar aniga isoo qabsaday. Marka caqabado badanaa jira oo lagala kulmayo ardada, goobta waxbarashada, bulshada. Soo bulshada dhan ma aaminsanaba gabar inay macalin noqon karto. Meesha ugu horeysa horta kaa hor imaanaysa waxaa waaye bulshadii dhan inay iska dhaadhacsanayn inay gabar macalin noqon karto, maba aaminsana. Marka adiga waa inaad markaa isku daydid wax bulshadii kasoo horjeedina aad, marka adigna inaad dhibaato waa u bareerto. Marka saa uga gaartid hadafkaaga waa inaa hore uga sii socotaa Oo caqabadahaas aa wajahdaa.
Aad u mahadsantahay. Caqabadahaasi ma ka hor istaagin karaan haweenka inay noqdaan bare, in haweeneyda ay noqoto bare, amaba haddii ay bara tahayna inay shaqadeeda sii wadato?
Aada iyo aad. Haddayse ahayn bare hadaf leh, waa ka hor istaagi kartaa. Marka adiga maanta soo baxdid, aada iskool soo aadid, iskoolka aa imaatid, caqabada koowaad ba waxaa waaye meel aa ku nasatid inaad helin iskoolkii. Saaka hal saaca soo shaqo gashay, maanta 6 saaca bixi ama 7 saaca baxeeda, intaas waa inaad taagnaataa. Soo iskoolada badankood uma diyaarsano inay gabdhuhu wax baraan. Marka iskoolka imaatay, xiisadii waa qaad, kasoo qaad break 30 daqiiqaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaysan lahayn macalimadii fasal ay ku nasato, meel ay ku nasato, hadday dana leedahay meelay danaheeda ku gudato, wax dhan ma helayso. Waa taagnaa, taas waa u dulqaad. Waxaa istiri waa 6 saacadood, iska dulqaado, inta kalea nasan doontaa. Waa qaad, iskoolkiyaa kasoo baxda, iridiisaa fooda lagaaga bilaabo. Maxaa adi baa wax bari karaa, saanaa tahay, saanaa tahay, maxaa kugu kalifin beri war waaba dhibsataa lada jidkan, iskoolkiina taagni, jidkiina foodo. Gabadh marka haddaysa hadaf u muuqan iyo hami sare hadduuse u muuqan iyo inay go-aankeeda ka dhabeedo, waxay leedahay tan mid ka fiican iska raadsado, ama waxaa laga yaaba inay waxbarashadnaba halkaas uga harto ee dhahda iga daa dhibkeeda iyada dhanba.
Sidee isleedahay caqabadahaas waa looga gudbi karaa?
Caqabadahaas horta waxaa lagu gudbi karaa marka koowaad wacyigelin bulsho in la helo, bulshada in lagu wacyigeliyo inay gabadhu ay wiilka camal tahay, inay dadka waxbari karto gabadhu, gabadhu inay tahay qof wax soo barta. Gabadhu maaha qof inta banaanka laga soo qabta la dhahay oro wax dhig. Waa qof juhdi soo bixiyey, dhowr iyo toban sano wax soo baranayay, yaqaana. Weliba gabdhaha macalimiinta noqda waa gabdho education badankood, gabdhaha kusoo dhiirada ayadoo soo baratay education, soo baratay oo 4 sano jaamacad usoo dhiganaysay, 12 sano iskool soo dhiganaysay. Waxaa waaye inay waxaa waaye caqabad badan ka hor imaato waa dhib. Marka caqabadahaas waxaa loo gudbi karaa in baraarug bulsho la sameeyo, bulshada tababaro loo sameeyo, wacyigelimo loo sameeyo, laga dhaadhiciyo. Midda labaad oo kale waxaa waaye inay iskooladii waxbarashadii la tayeeyo oo loo sameeyo manaahij gabdhaha fasaxyadooda, gabdhaha fasaxooda iska badan, waxyaabahooda dhan manaahij quseeyo in la sameeyo, oo inay sidoo kale iskoolada gabdhuhu door badan ku yeeshaan, oo meesha macalimiinta markii la qaadanayo kale, iskoolkan oo kale haddii ay iskoolada dhan lagu waajibiyo camal qoonda gabdhaha inay macalimiin noqdaan. Markaas gabdhihii waxaa waa ku haddii iskoolka ugu imaatay shan gabdhood oo joogta, adii lix kusoo noqotid, problem kuma qabtid, waa ku faraxsanaya meeshaadaa joogay.
Sabriin, soo dhawow, adigana aragtidaada nala wadaag. Sidee u aragtaa in haweeney bara ah ay ka mid noqoto macalimiintaada? Maxayse adiga kaaga dhigantaha?
Aada ugu mahadsantihiin barnaamijkan quruxda leh inaad nagu soo codsantaan. Haddaan matalaya ardayda, waxaan doorbidi lahaa inay macalimad ii noqoto haween, because haweenku waxay iga caawinaysaa inay macalimad ii tahay, dantaan leeyahay inaan si toos ugu abaaro oo ugu sheego. Markaan la hadlayo macalin rag ah iyo macalimad dumar ah way ii kala duwan yihiin. Aniga macalimada dumarka ah waxaa raba toos ugu sheegi karaa, macalinka raggana toos uguma abaari karo. Waxaa laga yaabaa inaan ka leeleexdo macalinkana oo i fahmi waayo, oo waxaa banaanka aan ka rabo kale inuu ii diido. Mida kale u doorbidaya waxay tahay macalimada markay ku canaananayso ama aa qalad aa sameysid oo kale, haweeney kula tahay, way ku dareemi kartaa, hore ay qaladkaaga kaaga abaarin. Macalinka ragga ahne luuqluuqa soo marayaa, ma dareemeysid. Markaasaa ardayda qaar oo gabdhaha waxay u dareemayaan oo waxay isleeyihiin macalinkan waa idin caynayaa. Ma caynayo, wuxuu rabaa si sarbeeb inuu wax ugu sheego, ayagana ma fahmi karaa midaas. Marka waxaa u roon ayagana inay macalimad oo si toos u canaananaysa sida hooyadooda oo kale markay qalad galaan inay helaan.
Aada u mahadsan tahay, Sabriin. Cabdilaahi, mar kale soo dhawow. Waqtigaaga waxbarashada maxaad ka xasuusataa haweenku door intee lagayay ka lahaayeen, gaar ahaan marka laga hadlayo baranimada?
Haddana waxaan ku bilaabay dhinaca markii waxbarashada la yimaado, intii burburka kadib waxbarashadu waxay noqotay meel oo dadkii u badnaayo kacay oo asaasay oo iskuullada waxbay gacanta ku hayay rag bay u badnaayeen. Ani rumaysamaysa haddaan idhaahdo gabar macallimad waxay ma soo dhigin, yani ilaa jaamacad waxay ma soo dhigin. Waxay ugu horreysay waan malaynayaa masterka markaan diyaarinayo. Waxay ka tarjumaysaa mushkilad waxa weeye weyn oo innaga keliya aan ahayn, waddankan digriga ka diyaariyana dee problemkaas waxa weeye wuu ka jiray. Culayska markaan pictureka gadaal ugu noqdo, wuxuu yahay Kobaca dhaqaalaha iyo awoodsiinta haweenku waa isla socdaan. Baraaruga bulshada iyo awoodsiinta waxa weye haweenku waa isla socdaan. Abaabulnaanta haweenka iyo fursadooda waa isla socdaan. Markastoo waxa weeye waxaan dunidu waxay isugu soo ururtay in cid waxa weeye xaqii waxa weye soo dhicisa, oo hadda waxaa aragteen baarlamaanka gudihiisa gabdhaha xildhibaanada waxay wadaan in oo qoondo la yaqaan waxa weye dastuurkii lagu daro oo 30%. Waxay ka tarjumaysaa heer wacyi ah oo aan ahayn waxa weeye waa dadka waa aaminaynaya fursadihii waana la siinaya aan ahayn, wixii waxaan rabnaa wax waajiba oo dastuuri oo meel ku qoran. Wacyiga markii jira waxa hadda markii magaalada aad timaado ama Soomaaliya aad timaado, waxaa laga yaabaa in aragtid ururka macallimiinta. Ururka macallimiinta dee akhyaar macallimiin ah oo lab u badan baa waxa way asaasay, iyagaa waxa way maamul, iyagaa hogaamiya. Wax diidaya ma jiraan gabdhuhu laftirkooda inay is abaabulaan oo ay iska warhayaan oo ay yani ay qayb ka wada noqdaan. Hal shayna inay aaminaan la rabaa. Markii arday siiba ardada dugsiyada hoose, xadaanada, waxaan dhan markii la yiraahdo, cid kaga habboon haween oo waxa weye wax u dhigi kartaa ma jirto. Waxa ugu weyn oo lagu yimaado gabar lagu yimaado waa naxariis. Naxariistu maxay dhashaa? Naxariistu waxay dhashaa dee qofku inuu hadduu ilmuhu wiil yahay iyo hadduu gabar yahayba inay dareen hooyanimo oo naxariisa waxa way u samayso. Asalku wuxuu ahaa gabadhu bilfitra waa macalimad. Fitrada Ilaahay ku abuuray gabadhu waa macalimad. Waxay ku tahay yaa wax u horeeyo ilmaha wax bara oo waxa weye guriga ay la joogtaa, dee waa hooyadii gacanta ku soo haysay, walaashiis iyo ciddii waxa weye tarbiyanaysa gacanta ku soo haysa. Markii taa laga soo tago, dabeecadda bini aadamku, macalinka marna waxa weeye markuu dee iskuulka lagu geeya ilmuhu wax uu soo baraa, marna wax mar kaluu la tacaamulayo isagii oo ilmo ah baa waxa weeye haddana iskuulkii macalinka waxa weye loo geeya, hooyadii wax soo baray ilmihii baa loo geeyey, hooyadii baa ilmihii tarbiyanaysa. Annaga marka waxaan u baahannahay hal shay inay horta gabdhuhu ku baraarugaan oo ah dhinacan sector kasta, hadduu ganacsi yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu caafimaad yahay. Maanta waxaa laga yaabaa gabdhaha caafimaad ka shaqeeya inay ka badan yihiin gabdhaha ka shaqeeya macalinimada ka shaqeeya. Macalinimada waxaan u baahannahay horta in abaabul waxa weeye gudahana uu jiro, baraarug ah waxa weye inaan laga xigin waxa weye uu jiro. Annagana waxaan dhiirigelinaynaa ka baarlamaan ahaan in qoondada waxa weeye ay ku yeeshaan gabadhu say macalimad ay u noqoto. Waxay u baahan tahay scholarshipyada oo kuliyadaha waxbarashada waa in mudnaan gaara waxa weye la siiyaa. Tababarada macallimiinta waxa weye lagu diyaarinayo waa in mudnaan gaara la siiyaa. Intooda ku jirta yani fieldiga waxbarashada oo macallimiinta ana waa inay jiraan dhiirigelin, waa inuu jiraa, waa inuu jiraa maamusid, waa inuu jiraa, waa inuu jiraa xusid, waa inuu jiraa. Gabdhaha waa in ay helaan role models macallimiin, waa in helaan. Gabdho badan baa jira oo aan garanayo oo PhD ah oo research sameeya oo cilmi baaris sameeya oo institutiono kala duwan waxa weye hogaamiya. Gabdhuhu marka markastoo dowladdu ay fursadda intaa waxa weye siiso, markastoo fursadahooda ay ballaariso, waxaa laga baxaya caqabadaha. Waxa weeye caqabado badan baa waxaa jira gabdhihii waxa weye ka haysta dugsiyada, waa ognahay. Anugu iskuullaan waxa weye wax kasoo dhigay, waxbaan kasoo maamulay. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah gabadh ardayada ah waxa ugu muhiimsan xaq ay iskuulka ugu leedahay waa inay heshaa meel saaxiib la ah oo bareega markay tagto oo ay ku heli karto gabdhihii keliya gaar u ah, gabdhihu ay geli karaan. Macallimiintu waa inay helaan meel waxa weeye gaar u ah. Cilladaha jira waxa weeye marka infrastructure-kii dugsiyadana waa burbursan yahay, oo laakiin markii uu jiro maamul wax fahamsan uu jiro, waxbuu kusoo kordhin karaa. Waxaa jira in iskuul kasta ay gabdhuhu ay xaq ugu leeyihiin, maadaama ay tirada 50% kusoo dhow yihiin, haddii macallimiintu xataa ku yar yihiin, gabdho maamul ku jira oo la talinta gabdhaha ah iyo mathalan waxaan la yidhahdo student affairs iyo shu'uunullah, oo gabdhihii waxa weeye aadaan waa inaysan ka fasax qaadan ama fasax aysan weydiisan ninka waxa waaye arrimahaas maamulka iyo qaabilsan iyo maamulaha qaabilsan. Nuxurka markaan soo koobo waxa weeye caqabadaha jira oo kuwa dhaqaale ay kamid yihiin, caqabadaha jira oo fursad siinta ay kamid tahay, caqabadaha jira oo infrastructure kamid yahay, caqabadaha jira oo bulshada iyo culture ay ka macnaha waxay ka aaminsan tahay gabadha ay kamid tahay in guri loogu talagalay. Waxaas oo dhan derbiyada waxaa lagu jebin karaa abaabulnaan baa lagu jebin karaa, gabdhihii isku duuban baa lagu jebin karaa, dowladda oo ay siyaasad ka noqoto awoodsiinta gabdhaha baa lagu jebin karaa. Waxaa lagu jebin karaa iyada oo mudnaan gaara waxa weye gabdhihii la siiyo, awoodsiintoodii la siiyo.
Markii dugsiyada la tagana, siyaasado waxa weye gabdhaha ilaalinaya, ku dhex ilaalinaya waxbarashada ay ka shaqeynayaan in la keeno, gabdhaha fursad siintooda waxa weye siyaasado ilaalinaya in la keeno. Intaasaan kusoo koobaya.
Midowga Yurub waxay Soomaaliya ka taageerayeen 10kii sano ee ugu dambeeyey kobcinta iyo tayeynta waxbarashada dalka, iyagoo islamarkaasina ku dhiibay in ka badan 10 milyan, 100 milyan oo yuuro intii ay wadeen kobcinta iyo tayeynta waxbarashada Soomaaliya. Ambasadorka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Karen Johnson, ayaa nala wadaagi doonta macluumaad ku saabsan sida ay qeyb uga ahaayeen tayeynta waxbarashada Soomaaliya 10kii sane ee u dambeeyay. Aan wada daawano.
Education is a cornerstone in any society for its development, and the EU is very much supportive of the education sector in Somalia. We welcome very much the initiatives of the government and the Minister of Education to support and to recruit 3,000 new teachers, and we also see the ambition of supporting even up to 10,000 teachers. This is essential for the Somali population to feel and the people to feel that there is a transformational change in service delivery in the country. As said, EU is very much supportive of the education sector. We have many programs since a very long time, but one important measure is to see that, as in every part of society, women and men, men and women work together. Women are more than actually 50% of the population in most countries, and they need to be part of every single sector, including in this case the education sector. Teachers are role models for generations to come, and it's very, very important for the respect and as role models that female teachers are as much part of the society as male teachers. I would be very interesting to hear from the audience what the EU can do more to support the recruitment of female teachers. My second question relates more to togetherness and how we can work together with EU, together with Somalia and the specific education establishment to support a more inclusive, with more female teachers in the education establishments. What can we do together? My final question relates to moving to you directly. What do you see the direct benefits, indirect benefits as well, of recruiting more female teachers to schools and education establishments?
Aada u mahadsan yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, Karen, oo su-aalo kooban soo weydiisay intii muuqaalkan aan fiirsanaynin. Cabdilaahi ayaan ku bilaabi doonaa. Cabdilaahi, soo dhawow. Sidee Midowga Yurub iyo Soomaaliya ay iskaga kaashan karaan tayeynta waxbarashada Soomaaliya iyo kor u qaadista haweenku doorka ay ku yeelan karaan waxbarista dalka?
Guud ahaan horta saaxiibtinimadu way jirtaa oo Soomaaliya waxbarashadeedu waxay ku taagan tahay dadkaas deeq-bixiyaasha ah. Deeq Soomaaliya la siiyo oo ka wanaagsan ma jirto waxaa la geliyo waxbarashada la geliyo oo ubadkeenna. Waxaan ognahay in ku dhow 4 milyan oo caruur ah oo Soomaaliyeed inay maanta galaaska banaankiisa ay fadhiyaan oo fursad infrastructure la siiyo iyo dhaqaalo la siiyo iyo macallimiin loo qaato intaba inay meesha ka maqan yihiin. Waxaan ognahay macallimiinta Soomaaliyeed 35% tababaran oo waxay leeyihiin macnaha tababarkii arday waxa weeye tayale lagu soo saari lahaa. Waxaan ognahay dunida reportkii waxa weye u dambeysay oo UNESCO ay soo saartay 2018kii. Waagi hore waxaa musiibo ahaa qofku inuusan waxna qori karin, waxna arkin karin. Innaga dadka aan waxna qorin waxna arkin, report 2015kii soo baxay 62.5% buu ahaa. Markii la yimaado musiibada damo, reportka waxa waaye ay research badan oo la sameeyey kadib lasoo saaray waxay tahay in isla dadkii wax baranayay intii fursad u heshay inay wax barato in badanoo ka mid ah ay galaaskiina fadhiyaan, meesha kama taga, waxna kama tare, waxna kama barte uu qofka waxa weye uu noqdo, oo taasna waxaa keenaysa macallin waxa weeye aan tababarnay. Waxaan u baahannahay in ay markii waxbarashada gabdhaha la yiraahdana, Midowga Yurub ama cid kastoo Soomaaliya waxbarashada ka support garaynaysa inay deeqsiinta waxa waaye waxbarasho waxa weeye tayo leh oo macallinnimo oo kuliyaadka waxbarashada ah oo lagu dhiirigelinayo horta inay gabdhaha siiyaan, yani waa area of priority wasaaradda kala shaqeyn karaan bay ka mid tahay. Gabdhaha ku dhex jira Waxbarashada ku dhex jira dhiirigelintooda iyo tababaridooda iyo siday u noqon lahaayeen dad wacyigelinta ka qayb qaatana, inay waxa weeye ay ka qayb qaataan cid kastoo waxbarashada waxa weye inay kala shaqeynaysa. Sidoo kale waxaan u baahannahay waddanka from Raas Kamboni ilaa Raas Casayr gabadh kastoo waxbarata inay database ku jirto oo la ogyahay meesha ay joogto maalintii, si aan u ogaano horta gabdhihii waxbarashada fieldigeeda ku jiray ma kordhayaan mise hoos bay u dhacayaan. Hadda wasaaradda waxbarashada waxay samaysay EMIS-ka samaysay oo Education Information Management Systemka oo shaqeeya. Hadda waxaa la sameeyay higher education waxa waaye information management system kale waxa waaye isagana la sameeyay lagu guraayo. Waxaan rabnaa in datadaas waxa waaye qeyb weyn in la siiyo, mudnaan la siiyo in la diiwaan geliyo gabdhaha waxa waaye macallimiinta ah, hadday tuulo wax ka bartay, hadday meel kale wax ka barto, halkaa waxa weye lagu ogaado, lagaga warqabo, lagu dhiirigeliyo. Markii ay soo dhacaan in support la siinayo ama taageero la siinayo ama mushahar ama gunno macallimiin la siinayana, gabdhaha in mudnaan waxa weye gaara la siiyo. Markii la shaqo gelinayana in gabdhihii waxa weeye mudnaan gaara la siiyo. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin in si dhaba loo tayeeyo oo ay noqdaan dad waxa weeye competitive ah oo sectorka waxbarashada ku jira. Gabdhihii waxaan u baahannahay oo baahi weyn waxaan u qabnaa in loo diyaariyo maamulkii iskuullada iyo hogaamintii, say maamulka dugsiyada ay uga qaadan lahaayeen dowrkooda uga qaadan lahaayeen. Waxaan la yiraahdaa hadday noqon lahayd in waxbarasho dheeriya la siiyo, master waxa way soo diyaariyaan, hadday noqon lahayd degree waxa waaye waxbarashaha waxa waye in la siiyo. Waxaa guud ahaanna aan rabnaa in cid kastoo Soomaaliya wax way ka taageeraysa waxbarashada. Meesha aan ka dunnay waa dhanka waxbarashada. Soomaaliya dowladnimada keliya kama dunan, caqliguna waxa weye wuu ka dumay. Markay waxa waaye inay isdooxaan waxa way bilaabeen oo dowladnimadii burburtay oo qaxeen oo shidada intaa laga dhacday. Waxaan u baahanahay dadkaasi, generation badan baa lumay. 4 milyan inay kaa maqan tahay oo bulshadaada ka mid ah ay banaanka joogto, 10% populationkaadu uu IDP waxa weye uu ku nool yahay, 23% ay ku nool yihiin waxa weeye meelo fogfog oo tuulooyina, 26% ay baadiye waxa weye jiraan. Bulsho noocaasa waa bulsho burbursan oo 42% keliya ay magaalooyinka degan yihiin.
Waa Cabdulaahi, aada u mahadsan tahay. Sidee ayuu Midowga Yurub Soomaaliya uga taageeri karaa sidii loo diiwaan gelin lahaa ama loo qori lahaa haween barayaal ah oo wax ka bara qaar ka mid ah ama guud ahaanba dugsiyada dalka iyo goobaha waxbarashada?
Guud ahaan waxaa la rabaa in hal abuur lala yimaado. Waxyaalo badanaa la isku dayey. Anu waxaan ogahay ilaa 2000 waxaa jiray qorshayaal kala duwan oo qeybtooda aan wax kasoo maamulay oo dad deeqbixiyaala ay gabdhaha waxbarashadooda ku dhiirigelinayaan. Xilli waxaa jirtay gabdhaha percentagekooda waxbarta ay ka hooseeyeen wiilasha ka hooseeyeen, laakiin hadda badanaa markii dugsiyada la tago, yani nisbadu waa isu dhowdahay. Markii marxaladda jaamacadda la yimaadaba xoogaa waxa weeye yar la kala badan yahay. Waxaan u baahannahay in laga gudbo yani accesska gabdhihii waxa waaye inay wiilasha iyo genderka waxaan ay ku mashquulsan yihiin in isleekaadaan. Wax kasii muhiimsan, si waxaanay wax sii jira u noqdaan oo sii socda, waxay u baahan yihiin gabdhihii awoodsiin gaara u baahan yihiin oo diyaarin ah. Waxay u baahan yihiin gabdhihii wax xirfadooda dhisaya u baahan yihiin. Gabdhihi waxay u baahan yihiin wax suuqii shaqada waxa u diyaarin. Gabdhihi waxay u baahan yihiin siyaasado. Qodobka ugu muhiimsan, gabdhihii waxay u baahan yihiin siyaasado waxa waaye iyo xeerar u hiilinaya ayay u baahan yihiin. Keliya afka in la yidhahdo waa la dhiirigelinayaa waa muhiim, wax macno badan ma tareyso, laakiin waa in si dhaba sharciga ugu hiiliyaa, si dhaba dowladnimada ugu hiilisaa, si dhaba qoondada waxa waye budgetka ugu hiilisaa, si dhaba yani awoodsiintu ay u noqotaa waxaan afka ahayn ay noqoto wax sharcigu wax way u hagayo.
Sacdii, soo dhawow. Si wada jira, maxay tahay faa'iidada haweenka ay u leeyihiin in ay kasoo dhex muuqdaan amaba ay qeyb ka noqdaan goobaha wax lagu barayo ardayda?
Waa mahadsan tahay. Faa'iidada gabdhaha lagu qabo horta faa'iido lasoo koobi kara maahan. Faa'iidooyin badanaa lagu qabaa. Mar hadday goobaha waxbarashada gabdhuhu ku bataan, gabdhaha maclimaadka ay ku bataan, faa'iidooyin badanaa ka dhalan kara. Midda koowaad weyn waxaa waaye in ay isbeddel ku imaato akhlaaqiyaadka ardada, ubadka wax la barayo. Sababta hooyada ubadkeeda guriga inay kusoo tarbiyeysay, iskool usoo dirto, hooyo labaad markay u joogto dugsigii xanaaneyneysa, ka taxadareysa, wax walba u yahay u naxariisaneysa, halkaas waxaa kasoo baxaya arday tayeysan. Faa'iidado kaloo lagu qabo waxaa waaye hadday Bataan gabdhaha waxbarta, bulshadana waxbaranaysa. Hore waxaa loo dhahay gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay.
Aada u mahadsan tahay, Sacdiyo. Sabriin, adigana sidoo kale soo dhawow. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta ardayda inay helaan macalimiin badan ama barayaal badan oo haween ah?
Waa mahadsan tahay. Waxaa is leeyahay waxay leedahay faa'iido aada u weyn, maxaa yeelay sida ogsoonahnaba haweenku waa sida hooyo kale. Waxay ka qayb qaadanaysaa cunuga inay barbaariso hooyo labaad, sida macalimad Naciimo sheegtoo kale, Sacdiya aa dhehe. Marka barbaarista oo dhinaca hooyada oo haddana macalimad labaad oo dhinaca haddana ee iskuulku ka helo ardayga, waxay u tahay faa'iido aada u weyn. Marka waxaa dhihi lahaa macalimiin inay haween noqoto aad ay muhiim ugu tahay ardayda waxbarata.
Aada u mahadsan tahay, Sabriin. Markan waxaan waqti siin doonaa kasoo qaybgalayaasha si su-aalaha ay qabaan ay u weydiiyaan gudoomiyaha guddiga waxbarashada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Sabriin iyo Sacdiya oo qeyb ka ah dugsiyada dalka.
Su-aashan waxaa weydiinaya gudoomiyaha. Waxaan gabadha oo macalimada markay soo baxday ay timaado iskoolkii, kartiya muujiso, way timaaday, waxay shaqaa laga siiyey. Shaqooyinka ugu badan waxaa la siiya dugsiga hoose keliya la siiyaa. Maxay ku dhacday marka dugsiga dhexe lama siiyo, dugsiga sarena lama siiyo?
Magacaygu waa Khadiijo Guutaale Maxamed, ka socota bahda waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda saxaafadda iyo communicationka. Mawduuca laga hadlayay intiisa badan aniga waxa saameynta gaarka igu leh, intiisa badan waa laga hadlay caqabadaha iyo waa lasoo jeediyey xalalka, waa laga wada hadlay. Laakiin aniga waxaa itaabanaya in maalin walba ku arka wadooyinka Muqdisho waxa weeye ilmo yaryar oo under 15 ah oo kaba casaynaya. Waxay joogaan xilliga ay wax baran lahaayeen. Waxaa uu sheegay mas-uulka baarlamaanka ka tirsan 4 milyan inay waxbarasho haysan. Caruurtaa yaryari aniga xaquuqda aan soo helo kale waxay u leeyihiin xaq inay helaan. Marka ma jiraan, waxaan weydiinayaa baarlamaanka xubinka matalaya, ma jiraa dadaalo iyo qorshayaal lagu doonaya caruurtaa yaryar ee Soomaaliyeed ee la rabo in maanta mustaqbalka soo socda ay dalka hogaamiyaan, dadaalo waxbarasho loogu fidinayo deeqyo? Way mahadsantihiin.
Bismillaah, magacaygu waa Rami Xasan Maxamed, waxaan ka socdaa ardada gobolka Banaadir, gaar ahaan iskuulka Alfajri. Oo su-aasheeda waxay ku socotaa guddoomiyaha. Waxaa sheegtay qodobo badan oo muhiim ah in bulshada la dhiirigeliyo oo kale, sida ay dumarku noqon lahaayeen macallimiin. Hadday dhacdo in bulshada la dhiirigeliyo oo lagu guuleysto, see loogu gudbi karaa fikradda ah markay ay tagto qaadashada macalinimada goobaha qaar sida jaamacadaha? Waxaa aad loo dhiirigeliyaa oona loo qaataa macallimiinta wato shahaadada ajnabiga ah. Marka see loo gudbi karaa fikirka ajnabiga ah waddan shisheeye sida Malaysia oo kale, dadka oo kasoo diyaariyey masterka oo aa la qaataa badanaa? See loo dhiirigeli karaa marka ardada ku baratay waddanka in la qaato ee ka shaqogeli karaan wadankooda?
Ugu horeyn, magacayga waa Mulki Yacquub Fardow. Waxaan ahay shaqaalaha ka shaqeeya jaamacadda Simad. Laba su-aal ayaan wataa. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, anigoo diiradda saaraya maadaama uu khuseeyo ciwaanka macallimiinta gabdhaha ama dumarka. Su-aasheeda marka waxay tahay, waxaa badanaa dhacda in ardayda ama macallimiinta gabdhaha loo dhiibo shaqada dugsi hoose waxay ka yar. Saas ay tahayna waxaad arkaysaa iskuulaad badan oo dumarna jooga, laakiin aan xoog lagu saaraynin tarbiyada carruurtaas. Sababta keenaysana waxa waaye maamulka uu yahay maamul wiil ah ama rag ah. Marka maxay kula tahay mas-uulka ka socda baarlamaanka, maxay kula tahay marka in iskuulaadkaas ee xadaanada ah ee lagu xanaaneeyo ilmaha in maamulidooda gacmaha loo geliyo dumar, maadaamay dumar ka yihiin macallimiin ay ka shaqeynayaan? Su-aasheeda koowaad waa midaas. Su-aasheeda labaadna waxay tahay, marka la fiiriyo positionska ama boosaska ay ku fadhiyaan dumarka, marka la fiiriyo waxbarashada, goobaha waxbarashada, waxaad dareemaysaa in aad ay ugu yar tahay. Markii la dhaho hadda jaamacadaha ugu sareeya, waxaad fiirinaysaa yacni dumarka oo kale boosaska ay ka heeyaan zaa'id ay u yar tahay. Marka maadaamay ururo jiraan oo jaamacado ah, ma lagu fikiray in position la siiyo dumarka Positiono sare maadaama ay raggu maamulayaan, laakiin haddana la siiyo dhinaca dumarka ah boosas ka weyn la siin karo ragga la siman ama waxyar, yani boos ka agdhow xataa ugu yaraan. Ma lagu fikiray marka boosaskaas in dumarka loo geliyo? Aada mahadsantihiin.
Waxaa kamid ah shaqaalaha jaamacadda SIMAD. Waxaa rabaa hal inta su-aal weydiin ka hor, waxaa rabaa inaan horta marka hore comment aan ku daro panelka. Commentigeyga waxaa waaye, waxay raacsan tahay sida loo xalin karaa gabdhaha inay kusoo biiraan macalimiinta, yani la kordhiyo nambarka macalimiinta ee iskuulaadka. Ani ahaan waxay la tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed inay wada qaataan approach ah in primaryga lagu badiyo dumarka, maxaa la dhahaa, oo macalimiinta ah waqtigeeda la joogo, because bulsho walba hal mar lama bedeli karo, laakiin tartiib tartiib baa loo bedeli karaa. Hadday Sacdiyo kale qodobka ay ka hadlaysa in banaanka markii ay usoo baxdo macalimadii la foodeynayo, waxyaabaha looga hortegi karo waxaa kamid ah markii ardaygan primary schoolkiisa dhan ilaa iyo grade 6 ee gabdho ay macalimiin u ahaayeen, ay barbaarintii ugu horreysay waqtigoodii caruurnimadan ay soo arkeen naxariista iyo wanaagga dumarka ay soo arkeen, waxaa fududaanaysa markay high school tagaan inay respect u ahaayaan, inay qadarin u ahaayaan. Sababta waxaa yeelaysa hadda mala barin primarygoodii grade 1koodi ilaa iyo grade 12 waxaa la rabaa gabar in loo keeno. Markaas ayagoo guud ahaan intay noloshoodii dhan aysan gabar iyo qiimaheeda aysan arkinba, dan maxaa la waxaa fududaanaysa inay foodeeyaan, inay dhibaateeyaan fududaanaysa. Laakiin waxaa is leeyahay xilliga haddii laga faa'iidaysto caruurnimadooda ay soo korayaan, ay la soo koraan gabdhaha iyo naxariistooda iyo barbaarintooda haddii la soo koraan, waxaa is leeyahay way fududaanaysaa in high schoolka iyo jaamacadahaba ay numberkaas ay ku bataan. Marka waxay la tahay in hadda dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed bay iskuulaadka way isla fahmaan in primary gabdhahoo dhan, xataa waxaa aaminsanahay keli in looga dhigo gabdho dhan, dan maxaa la dhahaa secondarygana, maxaa la dhahaa, ugu dambeyn ay 50% kasoo qaataan ama 30%. Caqabadaas way xalismaysaa isleeyahay. Waxaa ku daraa hal su-aal oo aa weydiinaya Sacdiyo. Su-aashaas waxaa waaye, Sacdiye ahaan, maadaama aad kusoo jirtid fieldiga macalinimada, maxaa is leedahay maamulka, yani sidee muhiimad ugu aragtaa sidoo kale in maamulka lagu kordhiyo iskuulaadka, yani macalinimada bas inaysan ku ekaan dumarka, sidoo kale maamulka lagu soo daro, saameyn intee la egeen iskuulkii iyo maxaa la hab dhaqankiisa ee gabdhaha ay ka bedeli karaan ay kula tahay? Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsantihiin. Qaybihii dambe ee waxaan isla soo gaarnay doodeena. Waxaan dib ugu soo laaban doonaa marti sharafta si aan u weydiiyo su-aalaha ay qabaan qaar kamid ah kasoo qaybgalayaasha. Gudoomiye, soo dhawow. Ladan Faarax Cumar waa mid kamid ah ardayda wax ka barata dugsiyada dalka. Waxay ku weydiisay su-aal u dhiganta: sidee ayaa haweenka loogu dhiiringelin karaa in ay jaanis u helaan waxbarista ama waxbarashada fasalada sare, maadaama ay ku kooban yihiin fasalada hoose?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ladan oo arday ka tirsan dugsiga Alfajri su-aal muhiimana weydiisay. Haddii aad akhrisaan researchka, waxaad arkaysaan wax badan in dunida dhanba horta gabdhaha macalimiinta ay dugsiga hoose ay u bateen, oo yani arday badan waxa macalimiintu ay ku badan yihiin waxa weye dugsiga hoose dhexe ay ku badan yihiin. Awoodsiinta markii laga hadlayo gabdhaha iyo nambarkooda in kor loo qaado, qayb ka mid a waxaan u baahannahay in si gabdhuhu ay dugsiga sare uga shaqeeyaan, tababarada la bixiya macalimiinta qaybna waxaa lagu diyaariyaa dugsi hoose dhexe baa lagu diyaariyaa, qaybna waxaa lagu diyaariyaa dugsi sare waxa weye lagu diyaariyaa, qaybna ardaygu iyagoo isagoo diyaarsan buu soo baxayo, wuxuu u baahan yahay in la dhexgeliyo shaqadii. Matalan ardayga ka soo baxay degree waxbarashaa ka soo baxay, ardayga degree waxa waaye kuliyadda waxbarashada ka soo baxay, diyaarin waxa weye tababar yar oo kooban buu u baahan yahay, kadibna uu galo fursadda in la siiyo. Sida keliya lagu samayn karo waxa weeye in wasaaradda waxbarashada iyo siyaasadda guud oo dowladda iyo bulshaduba ay isla qaateenba waxa weye ay noqoto ama laga shaqeynayo ama la dhiirigelinayo ama la abaabulayo, oo ururadii waxa waaye haweenka iyo kuwii waxa weeye macalimiintaba ay ka shaqeynayaan ee haweenku inay noqoto yani fursaddan waxa weeye hala siiyo, waxa weeye hala siiyo tababaradan, waxa weye ha lagu daro deeqahan waxbarashada, waxa weye hala siiyo. Ciladaasi way jirtaa. Innaga ciladayna haysta waxa weeye waaba inayba sectorkiiba ku yar yihiin, inay ku yar yihiin waxbarashadii iyo ka shaqeynteedaba waxa weye inay ku yar yihiin. Bilowga koowaad waxa ay ku habboon tahay haddeer cilada u badan innagana haysta waxa weeye xadaanada. Wixii waxay iska noqotay private. Marka qofkii markaa asaasta Baa ciduu rabo wax way u dhiibanaya, laakiin waxay qurux badan tahay inay gabdho wax way gacanta ku hayaan. Gabdhaha macallimiinta ah markay urur yeeshaan oo iska warqabaan, waxa imaan karta inay iyagu la yimaadaan hal abuur ay la yimaadaan, in iyagu wax wada asaastaan oo xadaanaadkooda asaastaan, dugsiyadii waxa weye inay asaastaan. Laakiin dhaqaalihii oo gacanta ku yar, haweenka waxa weeye ku yar, sectorkii waxaa looga bartay waxbarashada, dadkii waxa weeye sameynayana waa looga bartay, maamulkiisina waxa weye waa looga bartay.
Waa hagaag, aada umahadsantahay guddoomiye. Sidoo kale Khadiija Guutaale waxay ku weydiisay, sidaa horeba u sheegtay, in ka badan 4 milyan oo caruur ah ayaan haysan waxbarasho. Khadiijo su-aasheedu waxay daba socotaa oraahdaas: ma jiraan dadaalo aada wadaan ka baarlamaan ahaan oo aad danayneysaan in ardaydaas ay waxbarasho ku helaan, kuwaasoo u badan barakac iyo danyar?
Sa haddaa sheegay, waxbarashadan waxay ku jirtaa dib u dhisid bay ku jirtaa. Baarlamaanka yani budgetkii hore markii kii hadda markii laga tago, kii hore marka la keenay, macallimiinta lasoo geliyay xukuumadda soo gelisay 1500 bay ahaayeen. 1500 oo kale annaga wax way ku darnay oo niri duruufta waxbarashadanu ku jirto iyo isma laha iyo tirada. Marka hadda sida qorshuhu yahay waa in 4tan sano intaysan dhammaano in 10,000 la gaarsiiya macallimiinta dowladdu ay mushaharkooda bixiso. Targetku marka waxa weeye in la gaaro dhul waxa weeye waxbarashadii haddeer aysan ka jirin ama cadowga khawaarijta waxa weeye ha laga saaro. Sawiro dad waxa weeye 15 sano dad waxa weeye waxbarashadii u diidaya ay dul fadhiyaan. Marka laga xoreeyo, waxa u horeeya oo laga sameynayo waa in waxa weeye macallimiintii ay helaan. Haddana dadka u badan, deegaanada u badan ka faa'iideysta deegaanadaas waaye. Waxay keenaysaa marka culayska innagana haysta qaxi dhacay oo gudaha dadkan IDP-yada ku nool keliya maaha, laakiin waxaa jira dadkii qorshaha u baahnaa dowladnimo oo baadiyaha ku noolaa, dadkii qorshaha dowladnimo u baahnaa ee tuulooyinka fogfog waxa weeye ku noolaa. Waxaasoo dhan baa cilad idinka haysataa. Markastoo dowladnimadeenu ay kobocdo oo dhaqaalaheenu uu kobco oo ku tiirsanaanta aan ku tiirsannahay dadka banaanka waxa weeye ay yaraato, markasta oo aanu danaheena iyo baahiyaheenna waxa weeye aan wada daboolno. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay waddadii saxda ahayd aan saarannahay markii dhanka waxbarashada waxa weye la yidhaahdo dadaalka in lasii labalaabo oo lasii xoojin u baahan.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Ramla Xasan iyaduna waxay qabtaa, sidee loo dhiirigelin karaa haweenka dalka wax ku bartay oo qeyb looga siin karaa maamulka goobaha waxbarashada dalka, iyadoo aan mudnaanta laga siineynin dadka wax kusoo bartay dalka dibadiisa?
Ana horta waxaan qabaa meesha u horeysa oo dadaalka iyo awoodsiinta gabdhaha macallimiinta ay ka bilaabanayso waa in maamulka waxbarashada wax laga siiya, level wasaaradeed, level gobol, level waxa weeye degmo iyo dugsiba. Markii ay maamulka waxa weye ku dhex jiraan, gabadhu gabadha kale fursad bay u samayn kartaa, gabadhu gabadha kale ay soo dhaweyn kartaa. Yacni qofku markuu deegaanka waxbarashada soo galo, cid taageerta u baahan yahay, cid garab siisa u baahan yahay, cid bixin siisaba u baahan yahay, cid waxa weye difaacdu waxa weye u baahan yahay. Laakiin markuu keligiis ku noqdo, sidaa darteed awoodsiinta waxay ka bilaabanaysaa in maamulka wax laga siiyo, hoggaanka waxbarashada wax laga siiyo. Shahaado ajnabi ma wataa iyo ma wato, wax hadda saameyn waxa weeye aada u sii badan leh ma aha. Marka qofku waxa weeye ay ka go-an tahay, tayadiina waxa weeye uu leeyahay. Kuwo badan oo banaanka wax kusoo bartay baa maantay waxaa dhanka shaqada iyo suuqa shaqada iyo helistiisa waxaa kaga xoog badan markii imtixaan cadaalada la galo dadka waddanka gudihiisa waxa wax ku bartay. Ka go-naanshaha iyo qofka inuusan niyad jabin, hal cilladoo mar ku dhacday iyo mid laba saddex jeer ku dhacday midna uusan ku niyad jabine, wixii kaa go-an waxa weye waa gaaraysaa. Gabadhana waxaa la rabaa macalimada iyo gabdhahoo dhanba, haddaadan adiga isu arag inaa muhiim tahay, cid ku arkaysa inaa muhiim tahay ma jirto.
Daawadayaal, qaybaha dambeeya doodeena ayaynu ku guda jirnaa. Waxaynu soo wada dhaweyn doonaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Nuura Mustafa Mukhtaar. Su-aalaha markaas aan qabna ayaan weydiin doonaa, kadibna waxaynu soo gabagabeyn doonaa doodeena. Nuura, soo dhawow. Waxaad nasiib u yeelatay qaybihii u dambeeyay doodeena aad nagala qayb gasho, waan kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan wada ognahay in sanadkii ugu dambeeyay 2023 wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay ku dhowaad 3000 oo arday, taas oo ay qeyb ka ahaayeen 10% wax ka yar oo haweena. Sidee ay arintaasi ku suurta gashay in xulashadiinu ay qaabisho wax ka yar 10% oo haween ah?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xildhibaanka saaxiibkii Cabdulaahi Faarax Mire, gudoomiyaha guddi hoosaadka waxbarashada ee ka tirsan guddiga arrimaha bulshada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gabdhaha macalimiinta, gabdhaha qeybahooda kala duwan ee programkan qeybta ka, dhammaantiina waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gaara farxada ay tahay inaan kasoo qeyb galo platform gabdhaha gaar u ah. Ma ahan keliya inaan gabar ahay, laakiin inaan muxuu ahaa qeyb ka ahay dadka maanta Ilaahay u calfay inay role model u noqdaan gabdhaha. Si gaara ii farxad gelinaysaa. Waan u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha barnaamijkana. Haddii aan u laabto su-aasha, waxaan rabaa inaan ka hormariyo, waxaa laga yaabaa wax badan inaydan ka warqabin gabdhaha Soomaaliyeed iyo fursadaha ay helaan, ama inaad si kale aan u dhigay inaad isleedihiin gabdhaha Soomaaliyeed fursadaha waa ku yaryihiin, caqabado badana ku geedaaman. Sidaan la socono, diiniyan iyo dhaqan ahaanba, Soomaalida dhaqankeedaba waa dhaqan gabdhaha u hiiliyey. Diinteenana dee wax maanta laga sheekeynayo ma ahan siday ugu hiilisay, ilaa Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu yiri: "Ma akramahuna ilaa kariim wamaa ahaanahuna ilaa la'iim." Marka mujtamaca tiirka ugu muhiimsan yay qeyb ka yihiin gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeedna. Wax maanta aan hadda halkan kusoo koobayno ama aan ku koobi karno maahan inaan ka sheekeyno taariikhda gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka, horumarka dalka iyo muxuu ahaa horumarinta bulshada intaba. Markii aan kasoo gudubno majaalka tacliinta, sida aan la socono, waan ka xumahay, tiro ahaan gabdhaha majaalka tacliinta aaday ugu yaryihiin, ama ha aadaan iskuulada iyo jaamacadaha ama macalimiinta qeyb ha ka ahaadaan, aaday ugu yaryihiin. Balse waxaa farxadda, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare muddooyinkii u dambeysay gabar ama wasiir ha ka noqoto ama wasiir ku-xigeen ha ka noqoto ama wasiiru dowlaha ka noqoto waa isoo mari jirtay. Laakiin iyadoo loo fiirinayo caqabadaha helidda fursadda dhanka gabdhaha, iyadoo la fiirinayo, way ku yarahayn gabdhaha inay qeyb ka noqdaan ama bahda waxbarashada, macalin, arday intaba. Si gaara markaan usoo laabto su-aashaada, waxaan rabaa inaan marka hore ka hormariyo, hadeertaan ku dhawaad milyan iyo something baa iskuul noo aada oo caruur Soomaaliyeed ah. Gender variety muxuu ahaa indexka markii la fiiriyo, tirada ka aada gabdhaha, percentageka gabdhaha aada iskuulka, waxaa lagu qiimeeyaa 10kii arday ee class fadhisaba laba ka mid a gabar ah waqtigan hadda maanta la joogo. Marka waad dareemi kartaan fursadda ee gabdhaha ay helaan inay aada u yar tahay. Fursadahaas weliba waxay aada ugu yar tahay deegaanada ka baxsan magaalooyinka. Magaalooyinka gabdhaha fursad fiican ay helaan, ama ha ahaato mujtamaca iyo nooca u nool yahay iyo qaabka ay tahay ha ahaato, ama dee si kale oo ay gabdhaha ama reeraha ama waalidiinta ama familka ama bulshada ay la dhaqmaan ay u fahansiin inay tahay. Laakiin deegaanada magaalooyinka ka baxsan gabdhaha iskuulada aada aaday u yaryihiin. Haddaan dhaliilayayo dhaqankaa laga yaabaa inay qeyb ka tahay, ama gabadha in loo arko inay tahay gabar loogu talagalay keliya inay reer gacanta ku hayso. Way fiican tahay, waa fursad fiican. Dee haddaanu anagu wax tarbiyan lahayn, maanta horumarkan lama gaari lahayn, laakiin si kalaa loogu dhigaya gabadha. Waana ku yar tahay magaalooyinka kale. Macalimiinta lamid ah oo nambarkii hadda macalimiinta soo galay, sidaad sheegtayba, 8% ilaa 9% uu ahaa, 10 wuu ka yaraa. Laakiin sababta keentaa rabaa inaan faahfaahiyo. Marnaba gabadha ama ha loo hiiliyo ama muxuu ahaa raggu way ka hooseysaye fursad gaara hala siiyo, anagu ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay aqoon ahaan gabdhaha inta yartay hadda iskuulada dhigta waa ka sareeyaan, aqoon ahaan iyo fahan ahaan wiilasha way ka sareeyaan. Sanadkan 22 arday baa sanadkan top 10 ka gashay. Tirada ugu badan gabdhay ahaayeen. Gabadhii ugu sareysay, kaalintii ugu sareysay ee imtixaankii dugsiga sare gabaraa gashay. Gabadhii markii aan wareysanay, waxaa noo soo baxday taageerada ay ka haysatay familkeeda iyo bulshada ay ka haysatay inay sabab u ahayd inay kaalin koowaad gasho, iyo fursadda waalidkeeda ay u siiyeen inay qayb ka noqoto, inay wax barato ilaa ay dugsiga sare ay ka dhammayso. Marka gabdhaha dhiirigelin kaliya u baahan yihiin ma ogiye, horta ma ahan fursad si gaara uga maqan ma jirin. Annaga marka waxaan sameynay imtixaanka 3000 oo macalin, waa tiradii ugu badneed ee dowladda Soomaaliyeed ay qaadata bay ahayd. Imtixaan daahfuran buu ahaa. Dhammaan waxaa loo soo bandhigay dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxay dalka iyo dibaddiisa, gabar iyo wiil intaba. Pilotna wuu ahaa. Waxaa noo soo baxday in tirada gabdhaha imtixaanka galay ay aada u yar tahay. Shortlistiga gabdhaha kusoo baxayna way yaraayeen, gabdhaha ku guuleystana aaday u yaraayeen. Maxaa factor ah oo dhaliyay baan isweydiinay. Factorka ugu weyn wuxuu ahaa gabadha gudaheeda inaysan dhiiranaan dareemeynin.
Waa laga yaabaa, anigaa laga yaabaa inaan dad badan aan asxaab nahay imtixaankaas soo apply gareeyeen aan gadaal ka ogaaday. Waxaan ku dhahay gabdhaha qaar macalimiin bay ahaayeen actually. Waxaan ku yidhi, adigoo aan ogaa inaad intaasoo sano macalin ahayd, way aada ugu soo bixi weyday? Waxaan u qaadanay inaan muxuu ahaa gabar loo baahneen, waan ka baqday inaan macalin noqdo, ilaa heerkee sii soconaysaa shaqada macalinimada? Yacni su-aalo badan oo u baahan gabadha in lagu dhiirigeliyo oo la yiraahdo horay u soco. Si taas looga jawaabo, anagoo uga mahad celinayna xukuumadda iyo dowladda iyo baarlamaanka intaba, sanadkan waxaa la kordhiyey haddana tirada macalimiinta. 2024-ka insha Allah waxaa la qaadan doonaa 3000 oo macalin kaloo dheeri ah. Approach kalaan qaadanay marka hadda in gabdhaha percentage loo xiro, ku dhawaad 40% in gabdhaha loo xiro. Laakiin ma ahan tii siyaasadda, ma aho kootaa la siiyey ma ahan. Waxaan rabnaa inaan sanadkan fursad u siino gabdhaha inay tartamaan, soo galaan imtixaanka, si fair ah lagu qaato at least, laakiin ay ku dhiiradaan, ay dareemaan 40%, 10 macalin meeshay joogto in afar ka mid a ay gabdho ahaadaan, taas inay dhiirigelin inay u noqoto. Marka approachka noocaas oo kale haddii uu noo guuleystana, wax badan oo ku saabsan gabdhaha way soo bixi doonaan haddii Ilaahay yiraahdo. Shirkii gabdhaha macalimiinta ama genderka ee waxbarashada ama gabdhaha waxbarashada qeybta ka macalin iyo arday intaba yaa la qaban doonaa sanadkan. Waxa ugu weyne marka gabadha Soomaaliyeed ay u baahan tahay waxaa noo soo baxday inay tahay in lagu dhiirigeliyo. Hal arrinaan rabaa inaan kula dardaarmo waalidiinta. Waxaan rabaa inaan u sheego, waa kasoo gudubnay, hadda meel fiicanaan mareynaa oo gabdhihii hadda heerkii la liidi jiray way iska soo yaraanaysaa, gaar ahaan magaalooyinka. Waxaan rabnaa inaan kaliya meeshaas looga harin ee gabadha laba shay ay u baahan tahay in laga dhiso, waqti badan la geliyo, diinta in laga dhiso si akhlaaqdeeda iyo bulshada ay ku dhex jirto qaabkay kula tacaamuli laheedoo waafaqsan diintii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdeeda ay u barato. Tan labaadna waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo. Intaasaan kusoo koobay, waa mahadsan.
Hagaag Nuur, aad baad umahadsan tahay. Haddii sidee caqabadaha aad soo sheegtay loogu gudbi karaa si haweenku ay kaalin laxaad uga qaataan kasoo muuqashada goobaha waxbarashada dalka?
Waxaa looga gudbi karaa marka ugu horeysa in gabdhuhu laftirkooda isku xirnaadaan. Bulshada qeybaheeda kala duwan dadka hoggaanka u ah gabdha u badan. Dowladdii gabdhaha percentage-kooda haystaan. Waxaa laga yaabaa meelaha goobaha shaqooyinka inay gabdho joogaan, inay horta gabdhahaas isku xirnaadaan, fursadna isa siiyaan, gabdho inay fursad isa siiyaan, gabadhu inay gabadha kale ay fursad siiso. Tan labaadna, sida kaliya loogu gudbi karaa waxay tahay in waxaan soo bandhignaa mar walba, aan sheegnaa in ama nala dulmiyo ama gabdhaha meelaha qaar ay ku dulman yihiin ama fursado aysan helin. Waxyaabaha aan qaban karno ee aan awoodno, Ilaahay awoodeedana sii, inaan soo bandhigno, haddii aqoonteeda tahay, haddii ay tahayba xirfadeeda.
Waa hagaag. Aada u mahadsan tahay. Maadaama hadda aad tahay kaalinta ama meesha ugu sareysa bambare ee haween lagu matalo marka la joogo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, haddii qoondadaas aad sheegtayna 40% haweenku ay si sax ugu guuleystaan, maxaad isleedahay way ka bedeli kartaa bulshada caqabadihii haweenka kaga imaanaya ee ka dhanka ahaa in haweenku ay awood u yeeshaan inay kusii dhex jiraan goobaha waxbarashada dalka?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan isleeyahay gabdhaha waxay siin doontaa dhiirigelin inay gabadhu tartami karto. Anagu haddaan inkees xataa nidhaahno boqolkiiba tiro intaas la egaa la idiin xiray, micnaheeda ma ahan waa loo xiray gabdhahu waa loo haynayaa, ma ahan. Way ku tartamaysaa gabadha, waxay ilaalsanaysaa kursigeeda, wayna kusoo baxaysaa. Horta gabdhaha waxay heli doonaan haddii ay tartamaan inay soo bixi karaan. Meesha waxaa ka baxaysaa, waa laga yaabaa in gabarnimo lagugu celsho, waa laga yaabaa inaadan capacity-gaas lahayn, gabar inaad tahay, wax badan oo gabadha gudaheeda ka dhex guuxaya. Taasaa ugu muhiimsan.
Waa mahadsantahay Nuura. Qaybihii hore ee doodeena waxaan halkan kala wada soconay Midowga Yurub iyo sida uu Soomaaliya uga taageeri karo. 10kii sano u dambeeyey Midowga Yurub waxauu Soomaaliya ku taageeray lacag gaaraysa 100 milyan oo yuuro si loo tayeeyo waxbarashada haweenka. Sida ay sheegtay ambasadorka ama safiirka u qaabilsan Soomaaliya Midowga Yurub. Haddaba su-aasha aan qabnaa waxay tahay, sidee Midowga Yurub iyo Soomaaliya isaga kaashan karaan in haweenka laga taageero siday u noqon lahaayeen macalimiin?
Waa mahadsan tahay. Waan u mahad celinaynaa beesha caalamka iyo saaxiibadeena ee in badan ka taageera waxbarashada dalka guud ahaan. Gaar ahaan waan u mahad celinaynaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan Ay aada focuska u saaran waxaa kamid ah waxbarashada gabdhaha iyo ardayda ama caruurta baahiyaha gaarka ah qaba. Haddana waa laga gudbayba ereyga education kaliya ah, waa laga gudbay, inclusive education loo gudbay, in qof walba oo bani aadam ah uu xaq u leeyahay inuu wax barto, canug walbana uu xaq u leeyahay inuu wax barto. Dastuurkeenana way ku qoran tahay, caalamka international policieski lawskana way ku qoran tahay. Ayagoo intaas ka jawaabaya, waxay xoogga saaran inay lacag ku bixiyaan in gabdhuhu ay ka faa'iideystaan laba arrimoodba. Gabdhaha si loo dhiirigeliyo waa la dhisaa, waxaa laga dhisaa akhris qoraalka, waxaa laga dhisaa literacy, numeracy, labadaba waa laga dhisaa. Waxaa loo sii raacayaa inay xirfad ama skill ee bulshada dhexdeeda inta ay ku jiraan ama ay wax ku qabsan karaan ama ay ku shaqaysan karaan. Intaas looguma sii siminaya, waxaa lasii sameeyaa qaabka ay bulshada ku dhexgeli karto, integrationka ay ku sameyn karto in la siiyo. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo hadda magaalada jooga inay programyada noocaas oo kale ay ka faa'iideysteen ama ay ka shaqeeyeen ama ayaga laftirkooda ay ka faa'iideysteen. Arrinta macallimiinta waxaan u bandhignay yoolka aan ka leenahay in nambarka macallimiinta sare loo qaado, anagoo ka bilaabayna mas-uuliyaddii dowladda ka saarneed ay tahay in gabdhaha macallimiinta ah sare loo qaado. Mid ka mid ah ajandayaasha wasaaradda sanadkana gabdhaha kowka ah, tacliinta sare anaga noo ah sanadkan haddii laa yiraahdo ajandaha ugu horeeya, laakiin qayb ka mid ah gabdhaha ka ah. Marka way nagula xisaabtamaan, annagana waan kula xisaabtanaa in priority-ga lagu daro waxbarashada gabdhaha.
Waa hagaag, aada u mahadsantahay Nuuro. Inkastoo aanad kasoo qayb gelin qaybihii hore ee doodeena, waxaa jiray su-aalo kasoo qaybgalayaasha ay weydiinayeen gudoomiyaha guddiga waxbarashada dalka. Maadaama adiga aad ka maqnayd su-aalahaas iyo ra'yi aruurinta kasoo qaybgalayaasha, waxaan jeclaysan lahayn qaar kamid a su-aalaha ay qabaan kasoo qaybgalayaasha inaan adiga kula wadaagno si jawaabtaada iyo aragtidaada aada nagula wadaagto. Mulki Yacquub oo kamid a shaqaalaha jaamacaddan Simad oo hadda hoolkan aan ku qabanayno kulankan, waxay qabtaa su-aal ah: sidee xoogga loo saari karaa in haweenku aysan ku koobnaanin waxbaridda ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dalka, hoose iyo dhexe? Sidee haweenku uga soo muuqan karaan in ay waxbaraan, qeybna ay ka noqdaan dugsiyada sare ee dalka iyo jaamacadaha oo inta badan haweenka aan lagu arkin?
Waxa ugu muhiimsan gabadha inay aqoonteeda dhistaa. Haddaadan aqoonti lahayn, aad rabto haddana majaalka waxbarashada inaad ka shaqaysid, ilama ahan dee in lagugu garab qaban karo. Marka ugu horeysa gabadha waa inay horta waxbarashada ku dadaashaa oo ay waxa ay baranaysaa ay ka dhabaysaa, ay xoogga saartaa wax kasta iyo caqabad walba oo dhaca. Kadib waxay leedahay waxbarashada jaranjarooyin kala duwan ay leedahay. Maalinta dugsiga hoose ka baxday, dugsiga sare ka baxday, u qalantay inay macalin noqotay, haddana fursadda haysatay ay heli karto, ilamahan wax ka celinaya ama cid ka celinaysa inay jirto. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye gabadha labada shay ee kabi kara, sidaan horey u sheegayba, waa in diinteeda iyo akhlaaqdeeda ay dhisto, aqoonteeda ay ku dadaasho, iyadoo ay bulshada ku taageerayaan. Haddii intaas ay hesho, waxa keliya u baahnaanaysa waxay noqon doontaa in taageerada bulshada ay ku dhex nooshahay ay hesho, institutionska waxbarashada, kuwa private-ka ah, kuwa dowladda ah, intaba. Halka shay lagu gaari kara taasna waa in wacyigelin xoogan la sameeyo. Siyaasadaha u gaarka ah gabdhaha markii laga soo tago, siyaasadaha kale ee socialka ah, waxbarashadoo kale, shaqooyinkoo kale, in aada loogu heeliyo gabdhaha loona doodo. Waa ila fadhiyaa saaxiibkay Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire oo aan weliba aada ugu tuhmayo inuu aada uga shaqeeyo waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan tan gabdhaha. Marka waxay u baahan tahay voiceka gabdhaha inuu gaaro. Shan gabdhood oo codkar ah oo sita muxuu ahaa program sita, ilama ahan inay wax weeyi doonaan, ilama ahan. Laakiin intaan aaminsannahay yaa wax noo ogol, yaa waxna siinaya iyo caqabad baan ku dul noolnahay, dee waxaan noqonaynaa markii dambe inaan haddana ku dagaalano hana loo xiro iyo hala yeelo. Way fiican tahay, taageero fiican aan ku helaynaa, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan gaari doono heer gabdhaha lagu aamini doono inay shaqooyinka
Gabdho badanoo waxaa jira waxbartay oo ka baxay jaamacadaha dalka, sida adigaba hadda aad ka mid tahay, oo wasaaradda waxbarashada nasiib u hel. Iyadoo ay jiraan gabdho waxbartay oo dalka jooga, qaarkoodna dalka dibadiisa wax kusoo barteen ama dalka ay wax ku barteen, badanaana jaamacadaha dalka markaan aragno ma jiraan haween maamulka ah ama macalimiinta ka mid ah. Marka taas ma waxay ka dhigan tahay in haweenku aysan wax baranin, mise waxay ka dhigan tahay in haweenka aan chance loo siinin in ay qayb ka noqdaan maamulka jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka?
Waxaan ku faraxsanahay horta maanta inaan dhex joogo jaamacaddii aan ka baxay aniga.
Maasha Allah.
Maalinkan jaamacadda bilaabay up to now waan arkaa in aad gabdho badan loogu dhiirigeliyo, ilaa xukuumadaha ardayda, macalimiinta, hormuudyada kuliyadaha, hormuudyada ardayda jaamacadaha oo dhanna way la mid yihiin. Waxaan usoo laabanaya pointigaygii.
Ilama ahan gabar heerkaas soo gaartay in lagu celinayo gabarnimo. Aqoonteeda heerkaas soo gaartay. Caqabada kaliya ee la kulmi kartaa waxay noqonaysaa factor kale oo external ah, ama bulshadii ha ka soo gaaro, ama muxuu ahaa dadkii la nooshay ha ka soo gaaro, ama si un dee wax un ay kala kulanto jaamacadda gudaheeda. Laakiin waqtiga hadda la joogo, dalka gudihiisa gabdhaha jaamacadaha ku dhameeya waa gabdhaha ugu fursadda fiican. Nambarka hadda aadka u yaray gabdhaha la sheegayo waa from class one ilaa dugsiga sare, laakiin jaamacadaha gabdhaha nambarkoodana waa uu fiican yahay. Gabdhaha qeybta ka noqda jaamacadaha, qeybaha ka noqda ama maamulka qeyba ka noqdaan ama macalimiinta qeyba ka noqdaan, aad u fiican yahay. Laakiin waa laga yaabaa inuu tiro ahaan aad u yaryahay, u baahan tahay in lagu dhiirigeliyo oo waxyaaba qaar exceptional in loo sameeyo gabdhaha oo wax u gaar ah gabadha, fursad gaar ahna siinayo. Waxaa ka mid ah programyadan oo kale. Haddii jaamacadaha ay qaban qaabiyaan, ay qeyb ka noqdaan, inay gabdhaha isku soo saaraan, waxaa laga yaabaa inay kasoo baxaan gabdho badan inay kasoo baxaan. Waxaa ka mid ah goobaha la isugu yimaado, bahda waxbarashada isugu timaado, in gabdhaha fursad lagu siiyo, doodaha gabdhaha in fursad lagu siiyo, gabadha in la dareensiiyo muxuu ahaa inay awooddo, ay karto, ay wax walba ay qaban karto. Fursadaas ubaa ka xigtaan aaminsan.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga waxbarashada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo qeyb ka ahaa doodan, iyo Shaadiye iyo Sacdiye oo ayagana qeyb ka ahaa, Saabriin iyo aan dhaahde Sacdiye oo iyaguna qeyb ka ahaa dugsiyada sare ee dalka. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa doodeena. Waxaa idila socodsiinaysaa anigoo ah Naciima Saalax. Bilan Media ayaa soo qaban qaabisay, waxayna qeyb lixaad leh ka qaadanaysaa sidii haweenka ay ugu bidhaamin lahayd ka qayb qaadashada ama ka muuqashada goobaha muhiimka ah ee bulshada. Bahda Bilan waxay si wada jir ugu mahadcelinaysaa kasoo qaybgalayaasha iyo sidoo kale martida barnaamijkan. Waxaanad ka daawan doontaan doodani Dalsan Media Group iyo sidoo kale Bilan Media. Intaan doodan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.